Culamada hilbahooda waa waxsan shayga sunta qofka hadduu cuno kuma badbaado. Culamada qofka xanta ama dacniya ama xasta wax ka sheegaahina markaa ma nabadgalo diinan wa dunyan, midna nabadgeli mayo, aakhirana mid ka daran baa sugaysa. Watuu Ilaah lahaa subxaana wa tacaala xadiid qudsigii: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Qofkii la collaytamo la dagaalan weli anigu aan leeyahay, dagaal baan ogay su'aaliga subxaanahu wa tacaala. Marka qofka weliga ah haddaad xamato waad la collaytantay garo, haddaad xaasido waad la collaytantay, haddaad xiqdido waad la collaytantay, haddaad aflagaadayso waad la collaytantay, wahaluma jara. Wax alla wixii dhibaato ah qofkaa dhib u keenaya ama naftiisa ama markaa waxyaaba isaga la xiriira, wixii aad ku dhibto dhibaatadaas qofka qalbigiisa taabanaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu kaga argudaya. Ilaahay argudidiisuna waa xarba ilaahiya. Xarba ilaahiyana ma ahan in qoryo lagu soo qaadiyo warba lagu soo qaadanayo, waa alkhuruuju min addunya bigayri iimaan. Qofku waa inuu adduunyada ka baxo iimaan la'aan. Qofkee raadi ku noqonaya inuu adduunka iimaan la'aan ka baxo, qabri asagoo iimaan la'aana la geeyo, biriqiyan cadaab lagu waariyo? Qofkee ku raadi noqon kara? Walciyaadu billahi tacaala, qofna kuma raadi noqon karo. Ikhwat alciza, qofkaan taa ku raadi ahayn culamada islaamka ha nabadgeliyo. Anugu saan rabay ma aanay yeelin, iyo saan raba uma aanay hadlin, iyo saan raba ma aanay u maamulin, midna wax kuu noqon mayso. Daci lkhalqa likhaaliqihi baa la yidhi. Adigu qofna markaa wakiil kama tihid, qofna kitaabkiisa ma lihid, qofna adigu raqiib kama tihid, qofna laguma raacin, taadaa lagu raaciyey. Calayka binafsik, adiga taada wanaaji baa lagu yidhi. Marka adoon taadii ka warqabin inaad qof ahlullaahi ah ama qof ahlucilmi ah ama qof kaa maqaan fiican ama ilaah kaaga dhow ama culumta islaamka kaaga horreeya ama kaaga aqoon badan ama kaaga dhaqan wanaagsan inaad ku mashquulsho asagii dacnigiisii iyo wax ka sheegidiisii iyo xantiisii, waqtiga aad ku lumido, Ilaahan kugu dhaarsho, goorma aad caabid noqonaysa, goorma cibaadaysanaysaa? Wixii lagu abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Bal dib u fiiri cibaadada Ilaahay: maxanbaa, ma xiqdi baa, ma xasad baa, ma sixir iyo saangudub baa, ma asma iyo astaraad dad lagu gama baa? Laa uma kallaa, waxaa ma ahan. Waxaasi waa Alla ka fogaasho, waa Ilaah ka dheeraasho, waa iimaan la'aan, waa diin la'aan, waa adduun iyo aakhira seeg. Qofna sidiisa waxaan loo qadarin kama dhibi kartid, laakiin adaa diin beelaya. Waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka lam yanfacuuka bishayin ila bishayin qad kataba Allahu laka, waatuu nabigu lahaa sal alay wasalam. Xadiidka waa taqaanaan. Hadday sidoo kale kulmaanna ay ku kulmaan calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad kataba Allah calayk. Adiga marka waxaad ogaataa wax walba xumaan haddaad samay istiraahdid ama cid kasta xumaan la meleg istiraahdid, qofkan waxaan Alla u qadarin kuma samayn kartid, mana gaarsiin kartid, laakiin adiga unbaa diiwaanka iska kharibaya.